Siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay ka hadleen nuuca doorasho ee marka la gaaro sanadka 2020-ka ka dhici karta Soomaaliya. Waxaa warkaan inoo haya Ismaaciil Aadan Bariise.
Qaar ka mid ah siyaasiyiin, xildhibaanada Golaha Shacabka iyo xubin ka mid ah guddiga doorashooyinka madaxa bannaan oo ka qaybgalayay barnaamijka falanqeynta siyaasadda ee ka baxa telefishinka Somali Cable ayaa ku kala aragtiduwanaaday habka doorashada 2021-ka. Cabdirasaaq Bashiir Maxamed oo ah xoghayaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ayaa ugu horeyn ka hadlay habka doorashada 2021-ka, isagoona sheegay inay dhici karta doorasho qof iyo cod.
Guddiga doorashooyinku waa hay'ad qaabilsan oo mandatekeedu yahay in ay fuliyaan doorashada, gaar ahaan modelkii lagu heshiiyo oo baarlamaanka uu ku soo saaro sharci. Annagoo rajaynayna dhowaan inay soo saaraan hannaan doorasho oo qof iyo cod lagu gaaro sidii uu dastuurku qorayay. Inkastoo muwaadiniin aan nahay, haddana qeyb ku leh aragti dhiibashada, haddana waxaan xadidaya mandate-ka guddiga doorashooyinka. Guddiga doorashooyinku waa fulin waay. Waxaan u aragnaa nooca doorasho ee hadda saaran in haddii siyaasiyiintu ku heshiiyaan in aanu fulin karno, haddii tabashooyinka iyo talooyinka guddigu uu soo jeediyey la tixgeliyo. Maxaa yeele guddigu wuxuu soo jeediyey in uu noqdo model la fulin karo markay noqoto iswaafaqa shuruucda guddiga, awoodda guddiga, qondooyinka loo asteeyo dhalinyarada iyo haweenka iyo dadka ma aragtay baahiyaha gaarkaa leh. Marka waxaan rajaynaynaa in mar kastaba uu noqdo sharci aan fulin karno. Waxaan rajaynaynaa inaan la baylahin ama la khasaarin dadaalkii guddigu soo sameynayey. Guddigu wuxuu soo shaqaynayey muddo 3 sano ah. Waxaan soo diyaarinaynay habraac, howlo badan, diiwaangelin waan u diyaar garoobeynay. Inaan la baylahin baan rajaynaynaa oo sharciga hadda miiska saarani uu tixgeliya dhammaan howlahaas.
Dhanka kale, Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur oo ah khabiir ka faallooda siyaasadda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka oo ka qaybgalayay doodda ayaa sheegay inaysan dhici karin doorasho qof iyo cod.
Waxaan rajaynaynaa baarlamaanku inuu codayn doono kaanuu muxuu ahaa keenay inuu codayn doono. Xildhibaanadii hadlayna intooda badani meelaha qaarkood oo tootoosinaya hagaajin ay tahay mooyaane, inta badan muxuu ahaayey guud ahaan jawharka muxuu ahaayey nidaamka runtii wax badan lagama sheegin. Waxaanan isleeyahay muxuu ahaayey nidaamkan isaga ah waa deegaan doorasho weeye. Horta deegaan doorasho ku salaysan yahay. Guddiga doorashooyinku sharci bay ku shaqeeyaan, iskama shaqayn karaan. Guddiga doorashooyinku sharcigii baarlamaankaasi ansixiyey bay ku shaqaynayaan, iyagaana waxna kama bedeli karaan. Awooduma laha inay nidaam doorasho iyagu la yimaadaan.
Qodobkan marka inaan waan usoo gudbayaa. Arrin yar baan rabaa inaan kuu saxa adiga. Meeshan guddiga doorashada madaxa bannaan waxay qaban karaan kaliya doorasho qof iyo cod ah, axsaab ku salaysan. Ma qaban karaan doorasho kale. Doorasho kale la aaday hadday doorasho dadban tahay shuqul kuma laha, iyo mandheedkoodana ma aha, xeerka lagu dhisayna ma aha. Waxay qaban karaan keliya doorasho axsaab ah oo qof iyo cod ah.
Guddi doorasho looma baahan doono.
Guddiga doorashada qaranka looma baahnaanayo haddii la aadayo doorasho dadban, sida 2016-ka in la aaday noqonaysaa. Laakiin sharciga hadda baarlamaanka hor yaalla waa doorasho qof iyo cod ah. Nidaamka marka nidaamka qof iyo codka ah kala duwan adduunka laftiisa. Annaga parliamentarian system baa nahay. Dad waxay u codeeyaan madaxweynaha toos shacabka u doortaan, dadna waxay u codeeyaan baarlamaanka doortaan, baarlamaanka madaxweynaha doorta. Soomaaliya hadda baarlamaanka la doorani, baarlamaanka madaxweynaha dooranaya. Qofkan soo maaha axsaabta markii la aado parliamentarian system baa nahay annaga. Marka sharciga hadda yaalla baarlamaanka modelkii hore baa wax laga bedelay oo ahaa kii hore wuxuu ahaa single constituency close list, deegaan doorasho hal ah iyo liiska xiran. Haddana waxaa laga dhigay deegaan doorasho ku salaysan kursiga loo codeynayo, xisbiga aan loo codeynaynin. Waan ku dhammaynayaa iyo open list.
Dhex buuxaysaa jirta oo arrimaha la xiriirta. Su'aashaas waxay tahay, dadka Soomaaliyeed iyo dalkooda Allah subxaana watacaala aa khalqay oo abuuray, dooda kama taagna. Laakiin markay noqoto dowladnimo ay noqoto, horta yaa ka mas'uula? Waxaa ka mas'uula golaha shacbiga. Dadku waa inay ogaadaan macnaha supremacy-ga hay'adaha dowladda, saddexda hay'adood, hay'adda sharci dejinta, hay'adda fulinta iyo hay'adda garsoorka. Waa separation of power, waa saddex hay'adood oo isgarab yaalla. Laakiin hay'adda saxda ah oo dowladnimada mas'uulka ka ah waa hay'adda sharci dejinta.
Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.